Baa qabsaday macnaha dukaankii indhaha shoog baa shalay qabsaday. Dukaankii markii lasoo wada buuxsamay oo dadkii imaadeen oo dhar cusub la helay, indhaha shoog baa qabsada soo maha? Marka dadkii waa yaabeen be.
Indhaha Hadal yar iyo howl badan aa lagu
Maxay tahay dheheen waxaan?
Xasan. Waxaa isdhahayay mataqaanaa welwel badanaa annaga naftirkeena nagu abuurmay oo gabadha dee gabar tolka qaraabada iyo waxbaa la xiraa iyo dukaan iyo howsha socotay. Waa dee adaaba garabwadeenka ahaayo, ninkii waa meesha noo fadhiya ahayd, waa maasha Allah. Haddana haddaad soo ogaatay wuxuu sheegayay oo dhanba hal bacaad lagu lisay inay ahaayeen, waa haddana war farxad la, waa dhiiladii naga bixiy. Waa mahadsantaa walaalka, kheyr Allah ku siiyo. Laakiin waxaa ogaataa ciddaan see tahay markay ku dhahaan nabad, nabaddaas wixii ka dambeeya wax runa kuma jiraan, ma fahante? Wax muslim la hor keeno, wax dad oo Ilaahay yaqaano ay sheegaan ma anaga dad Ilaahay ka baqaayaan nahay, dad waxaan nahay mataqaanaa aakhiro fiirinaayo, dad waxaan ugu jiro mataqaanaa ku dhahayo waxaanoo kale waa anaga ceeb. Maxay ahayd dad wax badanaan leenahay. Marka yes, okay, marka dad xishoonayaa nugu jira, ayaga kooda waalan, kooda curyaanka, kooda caafimaadka qaba, kooda dhul lugaha lagu jiidaayo, kana kurka kaliya ka hadlaayo, ma kala haraayaan. Annaga maxaa nagala rabaa marka? Aniga horta nafsad ahaanteyda xoogaa hiidka iska kay gaaray dhalashada waaye. Qofna qabiil maku difaaci jirin, qofna waxayga waa iska fiirsan jiray bas, waana iska tegi jiray qolkaaga. Laakiin tan Farxii Kaba Yare horta naaga way isaga filan tahay, laakiin waxaa jira dad badan oo meeshaanayti wada yuusaayo, wada injiriyo dhaawac ah oo mataqaanaa gabadhii oo ula dhaqmaayaan inay qabiilkeenii dhan HW dhan inay soo baxeen, inaan Joker la dagaalana camal loola dhaqma. Anaga qabiila gabadha la dagaalooyo, anagana waxaan u malaynaa qof inuu la dagaalaayo. Annaga weligeenba gadaalaan sheekada ay naga soo gaartaa, gadaal markiina ay naga soo gaartana wixii dukum daakumaan ka dhigaynaa. Marka waa inaan systemka la qabsanaa oo qofkii commentigeenana gabadhan ku difaaca, qofkii comment ku difaaca soonan waalidiin u gafeenin, dembina raadsanaynin, inuu commentigeena waxaynu ku difaacano. Kii afxumo la imaadana dee qof walba aljazaa qayr jazaa weeyaane, asna tiisa loola tago, ma fahantay? Ma garatay? Soo marka aniga ma jeclaysanin ninkaas wuxuu daldalayay asaga ee 2014 miya 13 ee xasuustaa Facebooka markaan joognay xerta shiiqa, sawirada Nicimo Joker saas usoo fardhinaya, saas sida turb camal u tirinayay, codaday ay u duubtay iyo gurigiisa habeenay imaatay iyo waxay uga tagtay tirinaya asoo ahaa. Haddii la raadiyo waa lasoo heli karaa.
Horta Waxaas keenaya mataqaanaa ninkan iyada way soo wacee mugtaada, way soo wacee saan dheh kan dhig.
Way ku oynaysaa.
Habeenkii xataa oo haa habeenkii oo qolka oo mi Cabdi halay soo saaro, soo qabso xirta shiikha ay leedahay, ma fahanta adig?
Haa. Ilaahay kama Ilaahay kama baqaysa.
Iyada waa Joker.
Iisoo Ilaahay waa ka baqaa dadkayga u hadlaaya, qof Ilaahay iiga dhow ma tiida. Fiiri aboo, waxaan kuu sheegaa mataqaan Xasano, wallaahi bilaahi tala ani weligay waa ku wata, waana ogaa mataqaanaa. Markas waxay dhihi jireen qolalkan laysku caay maxaa ka doontaa? Waxaana no Xasan nin dadnimo la waayo. Xasan ninka haddaad soo ogaatay, ma fahantay, sheekadiisii iyo filinkiisii dab iyo baaruud ku qabo, saas u kala goo kala fadhi. Waxaa ii sheegtana saaxiib bullshiday ahaayeene, labadeena isku facaanaa kaman ku dheh haddaa hadal u baahan tahay. Wuxuu qaban karana male. Farxii Kaba Yar cunugeeda isu xiri karin, waxay dhashu xiri karin, wuxuu meelay joogto isu xiri karin, ma fahantay? Wuxuu naga qaadi karana ma jirto. Dadna waa ka badanna, dunyana waa ka badannahay, daacadna waa nahay. Markastana waxaan u guuleysanaa waa daacadda Ilaahay waaye. Qof ah wiyaa oo saqajaan, saqajaanka ugu xun hadduu noqdo, kooda oo ugu saqajaansan ma gaaro. War annaka dad xoog waalidiintooda kusoo koraan nahay oo si fiican loo soo beriyo, car iyo carshaag iyo waxaas waa ceeb lasoo baraanaa. Waxaan iska celi iyo banaanada taagnaa ma sidooda uma dhaqan karno, mana gaarayno, been ha isku sheegina. Laakiini bal waxa layska dhaho waa hal yiraa beenaalayaalaa tihiin, waxaa sheegayseen 00 waay bahasha meeshaa ka wadidna ka wad. Gabadhaana gabadha way ku qaracantaybo. Farxii gabar fiican waa, qol kasta ma saarno. TikTokna ma imaan jirin Xasan abo, TikTok friis gacantaa ku haysaa, waadna og tahay. Farxii meelaha ma saa saarno, Qolna ma furi jirin, danaheeday wadataa, ma garatay? Wallahi ani Nacim Joker fansa u ahay, waa daawo jir, laakiin Farxi Kaba Yar markay isqabsadeen, taada kale waxay rabtaa inay dadka afka ku kala shubato. Ana Hawiye kama hadlaynin, aniga Mursad Karanla kibir jibiye maka hadlooye. Dadkeedana inay usoo adeegsatay rabtaa, ma fahantay? Way ka hadloosaa Kaba Yar hadday ka hadasha Hawiye ka hadloosaa, hadday Kaba Yar ka hadasha Karanla kibir jabiye ka hadloosaa. Been maa la isku sheegaa? Been la isku sheegin. Aniga gabar oo hooyo ah ahay oo maxay tooday xoogaa yar rabta inay gaabsato, laakiin aniga ma jecli gabdhaha qaraabada nahay inay la jiijiito. Naag way isaga filantahay, 10 naagna Farxi way isaga filantahay. Haddii laga badiyo maano de afkeena anaga badri biyo ma loo furin. Xasan Abuu, mogtahay kuliyadda dagaalka I like that name. Anaga afkeena badri biyo looma furin. Walaa anoo gurjoogto ahoo waxaan kula dad badan iyo afaare iyo TikTok ka hadlin, halka naagan qabta istaagan ka tuuraane, ma fahantay? Gabdhaha kaleetana gabdho tababaran waaye, ma garatay? Soo marka waxaan leeyahay dadkan beentooda yaan la dhegaysanin, yaan lagu dagmin, yaan lagu sirmin. Meel fiicana ka wadaa, fahantay? Dukaanka hata haddooba dhammaada alaabtii oo dalab cusub loo diray waaba noo danayaan, ma garatay? Dan weynay noo qabteen. Waxaa la yiri waxaa shar moodaana kheyr ah. Farxiyana de waa de walaal, waa dahab dee, dahabna weligiis ma duugobo mana doorsamo, ciidana laguma dari karo, ma garatay? Farxiyo aniga fanaan ahaan heese ma dhegaysto mana daarto, laakiin been ku sheegayaan ku dhamaanta xijaabka Xasan shareerka waa iska fura abuuwo. Wallaahi bilaa shan ninkaas aa u dhageystay, wallaahi bilaa fayuuxa iska sii boorsadan ku ritay. And what the hell is this? Ninkana muxuu rabaa intaasoo been u sheegaa? Teeda kale waa ka dhegaysanay shalay, waa ka dhegaysanay, koombooyina hoos dhignay, waa ka hoorinay. Beella waa dadka qofka calooshiisa in la ogaado wax ku jiro, haasuu beenloo u yahay, siduu adduunyada u kala gubaayo, howsha sida uu u kala wareejinayo, inuu lacin yahay, inuu kaadib yahay, inuu faasiq yahay, inuu balaayada daldalaayo guud weeyaan. Anaga waa waqti noogama dhumin, laakiin wax yaroo waxaana taabtay gabadhi ilmihii iyo wixii ma ogtahay adi wixii waa adi dadkaagi waa ma ogtahay. Soomaali Hawiyaha waxay dhahaan dadka waa wada dhashay, dhulkaa kala dheer moogiye, waana la kala dheeriyo. Meesha inaad tagtid ilmihina wax ma dhihi kartid ilmaha anakaa dhalnay. Ma taqaannaa gabadhaani gabar is haysto 15 mar aa maskaxdeyda saa u gadoontay. Aan dhaha Allah haddaa Maraykan maanta joogi laheed oo Minneapolis aa joogi laheed, xataa soo ilmaha kumeedan dhigtay, ilmaha ma iyadooda joogta, habartooda joogta, qaraabada waa buuxaa meesha Minneapolis waa la jooga. Saasaan u walaacay, ma fahantay? Marka waa mahadsanta abow waqtiga isiisay anoo iska degaya shaashada ku garaacayaa. Waxaan ku leeyahay ree ooyaaye ciddaan taariikhdooda inay ooyaan ee baroortaan ee been sheegaan ee dadka muslimiinta ah ee u soo bandhigaan fake news waa weligooda ahaayeen. Ninka yaqaan waa yaqaanaa, ninka aqoonina wixii shalmahan ka dhacaha ku quus qaato, ma fahante? Saasa isku ognahay. Marka
Waa dhammaatay walaashay. Akhyaarta kale soo dhawaada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa u jeediin warbixintii ugu dambeysay, dukaankii oo shalay alaabtii dhan laga wada gatay, dadkii soo buuxsameen, wixii la sheegayo been noqdeen, wax la xiray, wax loo tegey, wax la hadlay, wixii naloo sheegayo dhan warqad qof soo samaystay ay ahayd. Marka ka hadla, soo baxa, macnaha muujiya, macnaha sida macnaha miisoo kale hadla dee, maxaa la aamusteen? Soo qaabsada.
Hal mar isii, hal mar isii.
Ku soco gabadha Habargidir sii.
Hal mar isii, Ina adeer, wacalaykum assalaam.
Idaa soo horeysid.
Hal mar isii. Horta gabadhaas erayaashay ka hadasho waa sax. Daacadnimadu waa wax jira. Gabadhan Farxiyaa markay kacdana waxay ka kacda maahayn naagta keligeed, qabiilka dhan oo ree abtigaa kuu ah. Markaad inta iscaburido aad isku caburido ree abtinimo ee aad istiraa allayle qof abtigaa ama ehelkaas ku jiro waxa dhihin aad istiraada, ayagana ay kaa xishoon waayaan, ay taaka taaka kuu saaraan, haddaad kacdo qof ku celin kara malaha. Gabadhaas horta marka saasay ahayd, daacadna waa ka tahay barnaamijka. Gabadhan waxaa lagu sheegaya iyo naagtan waxay ku maagay oo dhan ma ahayn, waa daacaday ahayd. Barabagaandadii riwaayadda ay ku dhigaysay marka la soo gashay, ayaga marka media waxay la yimaadeen oo ay hadda ku hadlayaan oy meel kasta la taagan yihiin oy been barabagaandada u sheegayaan, ayadaa ka dambaysa. Inta u tagtay leeda qolo walba saas dhaha, saas dhaha, barabagandeeya, ruufiyaana, wax beena sheega, babababa ay leedahay. Hadalka Nimca Jookar oo ceebtahay ayna ku hadlayaan. Marka waxu ay tahay mar leyba Farxiyo waa daacad, waxayna daacad ku tahay.
War qol walba xataa fiiri, qol walba oo iyada oo uga hadlayaan hoosay u fadhisaa, way soo qabsanay, way ka hadlay.
Hoose fadhi ayadaaba ka dambaysaan ku iri.
Inta war beeno barabaganda soo dhiibtay waxay leedahay hadla, anaa hoos idin fadhiyo idin dhegaysanayay, geliya suuqa, saas yeela, barabagandeya. Riwaayadii ay dhigaysayba ka dhigtay sheekada runta. Waagaana ku barya, waagu inuu ku barya waxaa ku ogaanay Farxiyo hadle oo waxaan arka dhahayso iiga baxa WhatsAppka. Shalay anaa joog laga kari waaye, halagu cestana waa lagaa waayey oo waa kuwii ku caashin diiday, dabaday kaa soo istaageen, hore u socay ku dhaheen, maanta waa kuna ha ka caacaabiyeen. Marka Farxiyo waxaa ku ogaatiin qabiil dhan inay fayl ugu jireen, qabiil dhan inay fayl ugu jireen, se shaksi la dagaalayno. Farxiya hiidka iyo qaylada waxa ka keenay ree abti dhan oo adiga fayl kugu jiro oo aadna ka xishoohaysod ka cabsayso isleeda waxa dhihin waa ceeb. Marka gabadhaas hiidka waxa gaarsiiyey intaasay ahayn oo la qaylisay daacad Alla iyo rasuulana oo dartiisana waa ku socota. Waa ahayd qof bini aadana ma maagayn, habaryartaas kuma taagnayn, hadday maagta jiiq uma dhahayn, waa kasii laandheeraynaysay, wax walbay eed horay uga socotay, naag qablay eed. Marka adigu inaa intaa adaa magaciisa saare, haa saan waaye, Farxiyadii waxay tiri saan, saanay tiri, kan kanay tiri, babababa, maxaa kaa keenaya? Waa Nimca Joker hadalkeeda ku hadloosi. Annagu marka haddaan Hawiyana aan baranno gabadheenna hadalkeeda runta inaan sheergarayno. Seen dhahay hadalka gabadheenna runta oo daacadda eh oy ku hadlayso oo aan waxu ay tahay looga gardaraya inaan annagu sheergarayno, aan baranno. Dadkuba beenay sheergaraynayaani, been ay sheergaraynayaan wax ka jira aan la arag. Annagu taanada aan sheergaraysana, daacaddeeda, runteeda aan ku garab istaagno, hore noo wada.
Haa, ku soco brother, shaashadana noo gargaraaca ciyaarta sharafta leh oo hoos fadhisa, sii daa.
Xasanow, waxaan kuu sheegaa horta war deg deg waa nin kula hadlaa, ma fahan magaciyaa iska bedelay.
Haa, si toosa brother.
Niyo, waxaan kuu sheegaa horta hore waxaan kaarta la soo degay ahayd, ma fahan?
Haa.
Marka qolalka Hawiyaha aan tagno, aan ayagana aan tusno in Farxiyo gabar xun ay tahay. Horta arrintaas Hawiyuhu horta hore qabyaaladda aad uma yaqaanaan, ma fahan?
La gudbinayo macnaha oo been ah, dukaanka waa la xiray, waa laga saaray.
Waxaas waa been. Dukaanka horta hore cid u tagtayna ma jirto, keliya un kiiskii laga gudbiyey damacday in dadka ay ka sii jeediso, ma fahan?
Ariyo Hawiyo, Hawiyo, ma idin warramaani? Hawiyo, Carmel waa laidinkaga xoog weye, ma garateen? Ma maqlaysaan?
Dee maya, markaaga hadal, macnaha ninaa hadlaaye macnaha.
Xasajeeso, anigu waa sii degaya, intaasaan idiin sheegaya, ma maqlaysaan, Hawiyo?
Okay, waa nabadii caddayntaas ayaad marka
Dhacday mataqaanaa in
War naga.